Yowmuhu iyo waleylatuhu waay, yowmuhu iyo waleylatuhu waay, maalin iyo habeen buu qofka isaga ayuu si fiican usoo dhaweynaya, si fiican buu usoo dhaweynaya. Macnaha xataa hadduu wax kala heli karin oo usan waxba haynin, xataa dayn wuu usoo qaadi. Maalinta iyadaa waxaa rabaa habeenkii maalintaas inuu qofka si fiican uu marti qaado. Saas jaaizatu yowmahu iyo waleylata weye. Adiyaafatu 3 ayaamin, sideedaba martiqaadku waa 3 maalmood oo maalintaa iyo habeenkaas uu aada isugu dhibhayo iyo 2 beri oo kale. Adiyaafatu 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Wamaa bacda dalika, waxa wixii kasoo hadha qofka hadduu sii joogo, fa huwa sadaqatun, wixii kale sadaqa waaye. Saddexda beri wixii ka dambeeya sadaqa waye wixii la siiyo. Walaa yaxilu, xalaal ma ah, lahu isaga qofka martidaa an yasmiya inuu nagaado cindahu cinda almudiifi, ninka kale mudiifka ee la ag joogo agtiisa inuu ku nagaado maaragtay ma banaana way, xalaal maaha, xataa yuxrijahu, intii uu ka dhibaateeyo, intuu ka dhibaateeyo waa saab uga dhibaatayn ilaa uu qof ka kahsado. De waa isu dhibay, waa isdhibay ayaantii hore oo wuxuu heli karay iyo wuxuu deyn soo qaadi karay wixii o dhan buu sameeyey, weli waa iska sii joogtaa. Marka qofka kada muxuu ahaa muuse coosabantiisa muu iska sii wato, intay qalbigiisa intaa ka gelin ka tag baa lagu leeyahay qofkaa dhibaataynayna. Haddaad meeshaba u socotayna, haddaad meeshaba u socoto inaad dhaafta aan doonayna, hadda maalinta hore haddii lagu waxeeyo inta kale dhibaato ma la yeelanayso hadday meesha salkaagaba iyada ahayd. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lahu isaga an yasmiya inuu nagaado cindahu agtiisa xataa yuxrijahu, intuu maaragtay ka xanuujiyo uu ka dambaajiyo oo xan iyo eray maaragtay hoos aan markii hore uusan ku dheheen uu ku yidhahdo. Qaala Abu Daauud baa wuxuu yidhi farwiya waxaa la wariyey quri'a dheh. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi quri'a waa la akhriyey cala Alxaaris ibna Miskiin wa ana shaahidun, ana aan ahay goobjoog. Akhbarakum waxaa idiin warramay Ashhabun, Ashhab baa idiin warramay. Qaala wuxuu yihi wasu'ila Maalikun, Maalik baa la weydiiyey can qowli nabiy, nabiga qowlki sala allahu alayh wasalam, jaaizatuhu yowmun waleylatun, jaaizatuhu yowmun waleylatun, maxaa macnaha uga jeeda nabigu maxay tahay yaa la weydiiyey Imaam Maalik. Qaala wuxuu ihi yukrimuhu, waa karaamaynayaa, horta waa karaamaynayaa xagga gogosha iyo qaabilaada iyo maarata niyad wanaagga waa karaamaynayaa. Wa yutxifuhu, waa dhaqaalaynayaa xagga dhaqaalaha iyo waxsiinta iyo wuxuu heli karana waa samaynaya wey, waa dhaqaalinaya. Wayaxfiduhu, waana xifdinhayaado dee maaragtay in wax dhibaataa soo gaadhana waa ka ilaalinaya waay, waa ka ilaalinayaado waardiyo ayuu ahaanaya. Wayaxfiduhu, waa xifdinaya. Yowman iyo waleylatan buu saa yeelayaa, maalin iyo habeen ayuu saa yeelayaa. Iyo wa 3 ayaamin, wa 3 ayaamin, 3 maalmoodna diyaafatu waa marti, martinimada. Marka yani maalintaas gaar kama aha saddexda maalmood, ee saddexa maalmood bay ka mid tahay 3 ayaamin, saasay ka mid tahay wey. Yukrimuhu wa yutxifuhu, waa dhaqaalinaya wey, wayaxfiduhu, waa xifdinaya, yowman waleylatan wa 3 ayaamin diyaafatu wey, wa 3 ayaamin, 3 maalmoodna diyaafatu waa martiqaad wey. Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil wa Maxamed bni Maxbuubin qaala waxay leedahay xadaثna Xamaad can Caasim can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay sl qala nabig wuxuu yihi addiyaafatu martiqaadkii 3 ayaamin, 3 maalmood weeyaan. Famaa siwaa dalika, wixii ka soo hadhay 3 maalmood, fa huwa sadaqatun, sadaqa wey. 3 maalmood wixii ka badani sadaqa weeye, saas uri maarta. Qaala xadaثna Musadad wakhalaf ibn Hishaam Almuqri qaala waxay yidhahdeen xadaثna Abu Cawaana can Mansuur can Caamir can Abi Kariimata qaala wuxuu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam leylat dayfi, leylat dayf, habeenka martida ah, xaqun, xaq weeye, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo lasoo martiyey hal habeen waajibay ku tahay, yani martiqaadkaas uu qofkaa martigaa u martiqaaday. Faman asbaxa, qofkii uu waabariisto, ka waabariista waa kee? Adayfu wey. Faman asbaxa adayfu, qofkii martida ah qofkii uu ku waabariisto bifanaa'ihi, ardaagiisa, fa huwa martiqaadkii caleyhi korkiisa daynun, dayn ku yahay. Isagoo hadda marka wuxuu yihi leylat dayfi xaqun calaa kuli muslimin. Faman asbaxa dayfu, dayfkii qofkii uu noqdo bifanaa'ihi, ardaagiisa uu ahaado.
Oo walam yudayif wey markaas aan martigelinin. U fiirsa meesha. Faman asbaxa qofkii uu waabariistay adayfa martigii, martidii baa waabariisatay bifanaa'ihi, ninkii maarata lasoo martiyey ardaagiisii, kadib muxuu sameeyey? Falam yudayif, marka ma uusan martigelinin waa ka seexday. Fa huwa calayhi daynun, martigeliyadaas uu ninkaa ka seexday dayn bay ku tahay. Ninkaa wixii la siin lahaa habeenka dayn bay ku tahay weeyaan. In shaaa hadduu doono ninkaa martidiihi iqtadaa, waa ka gudanayaayo waa dacweynayaa, wa in shaaa taraka, waa ka tegayaa. Dadkii dariskiisa iyo magaaladii uu yimid iyo meesha uu ku dacweynaya wuxuu leeyahay ninkan waa iga seexday, xali baanu imid waana iga seexday, marka hadii martiqaadka laga sii. Marka way dadki marka ay ku canaantaan oo yidhahdaan maarata soo si xaqiisi waa ka gudanayaa, hadduu doonana waa iska dhaafayaayo, belay kugu dhacday dhowma iska dhaafaya bakhaylkii. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Yaxya can Shucba qaala xadathanii Abuljuwaari Abuljuudiy can Saciid bn Abilmuhaajir can Ilmiqdaam Abi Kariimata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ayumaa rajulin adaafa, ayumaa rajulin nin kasta oo adaafa martigeliya qowman dad martigeliya oo fa asbaxa dayfu dayfkii uu ahaado maxruuman midaan waxba la siinin wey, fa ina nasrahu gargaarkiisa qofkaa loo gargaarayo xaqun xaq weeye calaa kulli muslimin qof kastoo muslima, xataa ya'khuda intuu ka qaado biqiraa laylatin habeen martigelyadiis min zarcihi laga qaado wa maalihi. Xadiidku waa daciif. Wuxuu leeyahay qof kasta oo martigeliya martidaasoo markaa noqotay mid maxruumo oo laga seexdo waxba la siinin, qofkii kale ee muslim ahee ninkaa arkaayo ninkaa xaqiisa inuu uga qaado wey uga gargaaro, inuu uga gargaaro waa. Mid kalena way noqon kartaa ayumaa rajul nin kasta oo daafa martiya, daafa oo markaa hamsada ka dhaafta, daafa martiya qowman dad martiya, fa asbaxa dayfu martida ay noqoto maxruuman mid laga seexday, mid la martigelin waaye, fa ina nasrahu martidaas u gargaaritaankeedu xaqun xaq weeye, yaa xaq ku tahay calaa kulli muslimin qof kastoo muslima, ilaa xataa ya'khuda intuu uga qaado biqiraa laylatin haween cashadeed wey, habeen martigeliyeed intuu uga qaado min zarcihi uu uga qaado beerta uu leeyahay hadduu beer leeyahay iyo wa maalihi maalkiisa, habeenkaa wixii qofkaa la siin lahaa ilaa looga qaado ayay xaq ku tahay weeyaan. Qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu uhi xadathana Allaytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Lkhayr can Cuqbata bni Caamirin anahu qaala wuxu uhi qulnaa waxaan yaa rasuula Allah inaka adigu tabcatunaa waadna dirtaa, fananzilu waxaan ku degaynaa biqowmin dad baan ku degaynaa, falaa yaqruunaa nama martigelinayaan, waadna diri oo ama safar baan u baxaynaa ama ciidamaan nahay oo maaragtay duulaan baan u baxaynaa, dad baan soo marinaa. Marka fananzilu biqowmin baan ku degaynaayo falaa yaqruunaa nama martigelinayaan. Ee famaa taraa dadka isagaa seen odhan dhaqanaayo maxaan ka samaynaa dadka noocaas? Faqaala lanaa rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam in nazaltum haddii aad degtaan biqowmin haddaad ku degtaan dad haddaad ku degataan oo fa amaruukum ay idiin faraan, fa amaruu lakum ay idiin faraan bimaa yanbagii lidayfi, dayfka wax ku habboon ay idin siiyaan, faaqbaluu aqbala arrinta iyada ah. Haddii intaad maaragtay dadkii ay aada martidaan ku degtaan ay markaa idiin faraan oo wax diyaafadiina ku habboon ay sameeyaan, faqbaluu ka qaatay intaasaa maarata yaa ku filan. Wain lam yafcaluu haddayna falin marka wayna ka seexdeen qadaadka idiin duween, fakhuduu qaata minhum xaggooda xaqa dayfi, dayfka xaqiisa ka qaata, xaqa dayfka qaata alladii yanbagii lahum ayaga ku aadan, alladii yanbagii lahum ayaga ku aadanoo ay bixin karaan wey, wax ay bixin karaan ka qaata markaa xoogga lagaga qaato markaas. Yani xoog kaga qaata. Fakhuduu qaata minhum xaggooda xaqa dayfi aladii yanbagii lahum ayaga ay bixin karaan waa oo qofku wixii labada dhinacba waa la fiirin, tabartii qofka kada tabaryaridiisa iyo inuu maaragtay wax awoodo iyo awoodiisa way noqon.
Martida lafteeda wixii marti u noqon kara ee maarata martigeli noqon kara waa la fiirin. Marka mid kastaba waxay noqonaysaa ka qaata, haddii la siin waayo ka qaata wax iyagana maarata aan dilan ku ahayn, idinkana idin baahida tira waay, saas waay. Oo qof walba xaqiisi, qof walba sida uu yahay ayaa wax lagaga qaadaya ama wax loogu qaadaya wey. Wahada kani xujatun xujo weye lirajuli, ninkii buu xujo u yahay, an yaakuda inuu qaato ashaya idaa kaana lahu xaq. Haddii uu qofkii uu wuxuu xujo u yahay qofka yaakudu qaadanaya ashay idaa kaana xaqan lahu, yacni qofkii laga martiyey, qofkii qof soo martiyey ee laga seexday ee qofkii wixii xoog kaga qaatay waa xaqiisi, xaqiisii buu qaatee waxba ma dulminin waay, ma gardaron oo la dhihi maayo waa nalbo. Laakiin arrintaa goormaan sameeyeynaa? Waa goorteeda inaan fitna dhalanayn. Adiga yani baahi keli abaa ku haysee, haddaad qofkii aad xoog wax kaga qaato oo adigiiba lagu dilo, soo dhibaato kasii weyn maa? Hadda markaa fitna ka dhalanin wey markaas, haddii kale waad ka barbari naar ama waad ka sheeg sheegan. Wahada xujatu xujo weeye lirajuli, ninkii bay xujo ku tahay, an yaakuda inuu qaato ashaya shaya idaa kaana lahu xaq uu siinaya. Baabu naski dayfi, martida nasakhitaankeedii, fi lakli, cunitaanka la nasakhay, min maali gayrihi, qof kale xoolihii inuu wax ka cuno isagoo marti ah, nasakhitaanka la nasakhay ayuu baab yahay. Nasakna macnaha ma ahe, waynu aayadan ka fahmayna haddii ilaha yidhahdo, caddayn wey. Qaala xadathana Axmed ibn Maxamed Almarwazi qaala wuxuu uhi xadathanii Caliy bni Xusayn ibna Waaqid can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Qaala tacaala, ilahay wuxuu ihi: laa taakuluu, wax cunina, amwaalakum xoolihiina, baynakum bilbaatili, kadariixa gud ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan, inay tahay mooye mid wareegeysa maarata tijaara mid kala bedelanaysaanoo maarata can taraadi minkum, idinka heshiis aad heshiis ku tihiin aad ku kala bedelanaysaan. Aayaddaas markay soo degtay, fa kaana rajulu wuxuu ahaa yaxraju kii dhib ka arka, kii ku dhibooda, an yaakula inuu cuno cinda axadin min annaas dad ka mid ah, bacdamaa nazala hadihi alaayatu, aayaddan markii la arkay oo aayaddan ay soo degtay, macnaheeda dad baa waxay u qaateen inaan qofba la Martin karin, inaan qof wuxuu ku siiyeyba la cuni karin, inaan maarata qofka martida wixii uu ku siin lahaa maaragtay ee uu ku yeedho aadan cuni karayn. Fa kaana rajulu wuxuu yakhruju yaxraju kii dhib ka arka an yaakula inuu cuno cinda axadin oo min annaas ka mid ah bacdamaa nasala hadihi alaayatu, fanasakha dalika alaayatu, aayaddan la nasakday. Macnaha nasakha waxaa looga jeeda hadda way caddaysay macnihii aayaddan looga jeeday ayay aayaddan dambe caddaysay. Oo maxay tahay aayaddaas? Waatee allatii fi nuur, suuratu Nuur aayadda ku jirta wey. Faqaala wuxuu ihi markaa Ilaahay subxaana watacaala: laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu min buyuutikum, ilaa qawlihi ashtaatan laga gaadho. Laysa calaykum korkiina ma ahna junaaxun dembi an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum, guryihiina aad wax ka cuntaan, oo buyuuta aabaa'ikum, aayaddaas wadoo ilaa qawlihi laga gaadho ashtaatan, idinkoo wada jirtaan iyo idinkoo kala tagsanba inaad wax ka cuntaan wax dhibaataa ma laha. Aayadda ilaa yaa caddaysay aayaddaa macnaha hore looga jeeday. Naskha waxaa looga jeeda caddayn. Hadda kaana rajulu wuxuu ahaa yacni alghaniya, ninka hanigu, yadcuu kii ur yeedha alrajula min ahlihi, nin qaraabadiisa ah ayuu u yeedhi jiray, ila dacaami buu ugu yeedhi jiray. Qaala wuxuu dhihi jiray markaa ninkii loo yeedhaya: inii aniga la ajanaxu, waxaan ka cabsi qabaa, an aakula inaan cuno minhu, raashika inaan cuno waan ka cabsi qabaa. Ko tajanuxuna kuu fasiray, waltajanuxuna alxaraj wey. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray: almiskiinu axaqu bihi minii, aniga waxaa iga xaq leh raashinkan aad isiinayso, waxaa iga xaq leh inaad siiso dadka masaakiinta, masaakiinta inaad siiso ayaa iga xaq lehe sima. Fa uxila fii dalika, arrinkaa waa la xalaaleeyey. Fa uxila waxaa la xalaleeyey fi dalika arrinkaa an yaakuluu inay cunaan mima dukira smullahi calayhi, ilahay magaciisa wixii lagu xusay inay cunaan baa la xalaalay. Wa uxila waxaa la xalaleeyey dacaamu ahlilkitaabi, dadka ahlukitaabka dacaamkiisiina waana loo xalaaleeyey. Gawracoodi baa laga wadaa dacaamka, waxaa laga wadaa gawracoodiina waana loo xalaaleyey, waxay gawracaanna inaan maaragtay aan cuni karan waana loo xalaleeyey. Baabu fii dacaami almutabaariyeyni, wuxuu baab yahay labadii qof ee tartamaysay raashinkoodii hilibkoodii ma la cuni karaa? Laba nin baa isu faantay, waana soo mareen, waxay isugu faaneen deeq, deeqsinimay isugu faaneen, anaa kaa deeqsan iyo anaa kaa deeqsan. Kolkaa.
Markaasaa nin walba wuxuu yidhi xag geeliis iyo xoolihiis buu u kacay. Ninkan xoolihii yuu gawracay marka qac qac qac, kii kalena saas oo kaleeto. Dayaa laga badiyey marka kii istaaga markaa cabsado yidhahda bada xoolihii waa dhamaysteen, magacaaga istaag. Xoolaha saasoo kale lagu gowraco hilibkoodii ma la cuni karaa mise lama cuni karo? Arrintaas u baabya wey. Baab fii dacaami lmutabaariyeyni, kuwii maaragtay tartamahayey dacaamkoodii ma la cuni karaa? Qaala xadatanaa Haruun ibna Zayd ibna Abi Zarqa qaala wuxuu uhi xadatanaa abi qaala wuxuu uhi xadatanaa Jariir ibna Xaazim can Zubayr ibna Khiriit wey, can Zubayr ibni Khiriit qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Cikrimata oo yaquulu leh kaana Ibnu Cabaas wuxuu ah yaquulu ka yidhahda ina nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can dacaami almutabaariyeyni, labada tartamaysa, labada faantamaysa dheh, faanka saasaan dhahayna. Nahaa wuxuu reebay can dacaami almutabaariyeyni, labada faantamaysa dacaamkoodii, hilibkoodii, an yu'kala in la cuno. Hilibka haddii la diiday wix kale waa lamid. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi akharu maa rawaahu, akhara man rawaahu, xadiidka dadka wariyey badankooda can Jariirin ka wariyeen, laa yadkuru ma sheego fiihi dhexdiisa Ibna Cabaas, Ibna Cabaas ma sheege e Jariir buu ku istaagaa, oo Jariir markuu nabiga ka wariyo marka waxay noqonaysaa xadiis mawquuf ayuu noqonaya markaas. Laa yadkuru ma sheego fiihi Ibna Cabaas ma sheego. Wa Haaruun annaxwiyina dakara wuxuu sheegay fiihi Ibna Cabaas buu sheegay oo nabigu gaarsiiyey weye aydan. Waxamaad ibna Zaydna lam yadkur ma uusan sheegin Ibna Cabaasin, ma uusan sheegin Ibna Cabaas ma uusan sheegin. Saasuu maanta. Baabun alrajulu ninka yudcaa loo yeedhahayo oo fayaraa arkaya makruuhan wax la naca arkaya, shareecada lagu nacayo. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaad can Saciid ibna Jumhaan can Safiinata Abi Cabdiraxmaan waay, can Safiinata Abi Cabdiraxmaan ana rajula nin baa adaafa martigeliyey, ana rajula nin baa adaafa martiyey Caliya bna Abi Taalibin buu martiyey. Fasanaca lahu dacaaman buu u sameeyey, Cali baa u sameeyey. Faqaalat Faatimatu waxay tidhi low dacawnaa haddaan u yeedhi lahayn rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam way ficnaan lahayd. Faakala oo faakala uu cuna macanaa, annaga uu nala cuna martiqaadka ninka u samaynay. Fadacawhu way u yeedheen, nabigay u yeedheen. Fajaaa waa yimid nabigu, fawadaca yadayhi, fawadaca wuxuu dhigay yadahu gacantiisi calaa cibaadatay albaabi, albaabka labadiisii qar ayuu nabigu gacmasaa usoo saartay oo guriga hoos yuu usoo fiiriyey. Fa ra'aa wuxuu arkay alqiraama daah, daah buu arkay qad duriba la yeelay bihi isaga fii naaxiyati albeyti, daah mara marta saas loogu dadbay, maradii oo wax layskaga qariyey ayuu nabigu arkay, mara saas loogu xidhay, derbiga loogu xidhay. Fa ra'aa wuxuu arkay alqiraama daah oo qad duriba la yeelay bihi isaga fii naaxiyati albeyti. Farajaca nabigu waa noqday sala allahu alayh wasalam. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi licaliyin alxiqhu nabiga gaad, undur fiiri maa rajacahu wixii uu ka noqday. Fatabictu waan raacay buui, faqultu waxaan yaa rasuul Allah maa raddaka, maxaa ku celiyood aragtay? Qaala wuxuu uhi inahu laysa lii ima sugnaanin an yadkhula, aw laysa lii, inahu laysa lii aw linabiyin, labadaa mid shukraa waaye. Inahu laysa lii ima sugnaanin aw linabiyin nabi uma sugnaanin an yadkhula inuu galo beytan guri oo musawaqan la qurxiyey waay, musawaqan la qurxiyey, guri la qurxiyey oo la dhaashdhaashay oo maaragtay gurigaas ma aanan inaan galo iima habboona weeye, nebina saas kuma fiicna. Marka saa darteed idinka gurigiini waadba quruxsateenoo wanaad ku waxwaxaysan waay. Marka qofku haddii uu arkay wax sharciyan ku qalloocan, yani wixii loogu yeedhay welimadii ha ajiiba haddii la yidhi, haddii wax shareecada ku khilaafsan uu arko, shareecada ku xun hadduu ku arko, wuu ka noqon karaa, wuu ka noqon karaa. Baabun idaa ijtamaca daaciyaani ayuhuma axaq. Haddii ay kulmaan laba qof, hadday qof ay ku wada yeedhaan, laba qof baa kuu kulantay oo ku wada timid, mid walbaa wuxuu raacay inuu guriga aada u raacdo welimadii uu sameeyey aada maaragtay aad wax ka soo cuntay, kii aad raaci wey. Xadiisu daciif wey. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sari can Cabdisalaam ibna Xarb can Abi Khaalidin Addaalani can Abi Alcalaa Alawdiy can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alay slam qala nabigu wuxuu yihi ida ijtamaca daaciyaani Laba daaci haddii ay kulmaan, laba daaci, laba nin hadday oo labaduba ay ku yeedhayaan hadday kugu kulmaan, faajib, waxaad ajibtaa aqrabahumaa baaban, midka kuu albaab dhow kaas isaga ajiib. Fa ina aqrabahumaa baaban, midka kuu albaab dhow, aqrabahumaa jiwaaran, waa midkaas ayaa deris kula ah, kaasa xagga derisnimadana kuu dhoweeye. Wain sabaqa hadduu kuu soo hormaray axaduhaa midkood hadduu kuu soo hormarana, faajib alladii sabaqa, kii kuu soo hormaray ajiib. Laba nin baa hal mar kuu wada timid, labadaa waad kala doorano, ninka kuu dhow ee deriska adiga kuu ah kaasaad xoog siin, kaasaa gurigiis ku dhow yahay. Haddii laakiin uu kuu soo hormaro midkood, ama kaaga deriska ha ahaado ama midkaan deriska ahayn ha ahaado, kolba kii kuu soo hormara kaasaad raacaysaa maarta, oo ka xaq leh kale kaga xaq leh. Laakiin hadday kugu kulmaan waxaa xaq leh kan deriska ah ayaa xaq leh maarta. Baabun idaa xadarat isalaatu waalcishaa, haddii markii cashada la keenay iyo markii salaadii la aqimay iyo markii cashadii la keenay hadday isku mar noqdaan, see la yeelayaa? Waa qaala xadathana Axmed ibn Xambal waMusadad almacna. Qaala Axmedu wuxuu yihi xadathanii Yaxya alqataan, wa qaala Musadad wuxuu yihi xadathana Yaxya can Cubaydillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi xadathanii Naaficun can ibni Cumara can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi idaa wudica alcashaau, idaa wudica haddii la keeno cashaau axadikum, midkiin cashays haddii la keeno, oo qiimati salaatu, salaadina la aqimo, falaa yaquumu, yuusa istaagin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqo oo uu ka dhamaystay raashinkii oo baahidiisii uu ka dhamaystay, yuusa istaagin wey, ilaa uu ka baahi baxo yuusa istaagin wey. Zaada Musad wuxuu ziyaadiyey wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar idaa wudica cashaauhu, cashiisa markii la keeno, aw xadara uu soo xaadira cashaauhu cashiisa, lam yaqum muusan kici jirin xataa yafruqa, ilaa uu ka bogo. Wain samica haba maqla aliqaamata, isagoo iqaamadii maqlahaya. Wain samica haba maqla qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisii haba maqlahayee, markaa iyada ah ma uusan kici jirin Cabdullahi bni Cumar, raashinkiisu iska cuni jiray wey, raashinkiisa ayuu iska cuni jiray. Qaala xadathana Maxamed bn Xaatim, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana ibnu Baziic qaala wuxuu hi xadathana Muliyun yacni ibna Mansuur can Maxamed bna Maymuun can Jacfar ibni Muxamedin can abiihi can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laa tu'aharu asalaatu, salaad la dibdhigi mahayo, lidacaamin, dacaam loo dibdhigi mahayo, walaa ligayrihi, iyo raashin kala toon, ama salaad dib loo dhigi mahayo lidacaamin, dacaam yimid daraaddeed, walaa ligayrihi, iyo wax kale oon dacaam ahayn midkoodna dib loogu dhigi mahayo. Marka xadiidkii saxiix ahaa ayuu xadiidkan uu ka hortegaya. Marka saa darteed xadiidkan daciif weeye, laguma canfalayo waay. Qaala xadathana Caliy bnu Muslim altuusi qaala xadathana Abu Bakr Alxanafiy qaala wuxuu yihi xadathana Aldaxaak ibn Cuthmaan can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cubayd bni Cumayr qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa maca abi, aabbahay baan la joogay, fii zamaani Ibni Zubayr, Ibni Zubayr xilligii dowladnimadkiisii, ilaa janbi Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar dhinaciisa ayaan joogay buuri. Faqaala Cabaadun, Cabaad baa wuxuu yihi, Cabaad ibni Cumar, Cabaad ibni Cabdillaahi baa wuxuu yihi Ibna Zubayr, inaa anagu samicnaa, waxaanu maqlay, annahu yubda'u, in la bilaabayo, bilcashaai, cashada in lagu bilaabayo, qabla salaati, haddii ay cashadii timaado salaadiina la aqimo, in cashada lagu bilaabahayo ayaanu maqalay buuri. Inaa anagu samicnaa, waxaanu maqalay, annahu yubda'u in la bilaabayo, bilcashaai, cashadii, qabla salaati, salaada horteed. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi wayxaka, khayr Allah kusiiye, maa kaana cashaa'uhum, cashadoodu maxay ahayd? Cashadooda ay cuni jireen tuqaabkee ahoo intee lagu daahi bay ahayd? Aturaahuma waxaad u malayn kaana inay ahayd mithla cashaai abiika, aabbaha cashadiisu kale miyaad u malayn? Shaygan inta saar, hilibka intan dhig, intana kan saar, qarax xagga dhig, galaasyaha biyaha intaas, yani qofkiiba uu ku mashquulahayo raashinkiisa dhamayntiisa. Waxoodu wax yar buu ahaayo, cashada intay casheeyaan bay haddana ijtimaacaadka ka gaari kareen. Laakiin cashada aabbaha oo kale mayna ahayn cashadood, dadka casho yar bay ahaayeen. Saas wey macnaha cashadii ayagu ay maarata ay cashayn jireen casho yar oo durba dhamaysan karaan bay ahayd, ma aynan ahayn casho intaasoo weel oo maarata keligiis loo qof loo soo buuxinayo maynan ahayn buri maarata. Waan gaadhnaan malay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin.